Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh. Waxaan idila hadlaya walaalkiin Halaabur Culbe. Si aad ujeedaanba, waxaan idin leeyahay channelka subscribe ta, like ta, share ta, comment-kaba hala dhaafina. Waayahay, ha socoto hawsha, loo kala bixi maayo. Maanta waxaan inoo wadaa runtii arrin aada u foolxun. Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban yaa? Adduunyadu wareer iyo qaxaariyo dhibaatiyo alla waayo badana. Waxaynu aragnay inan la dilay 12 jira, aad baa loola yaabay. Waxaa haddana lala sii yaabay ciyaal yar 3 jir iyo 4 jir la faraxumeeyey. Tee keenaabatii kale kasii daran raggeygii Soomaaliyeed dee waan yaabanahay, waxay agga dee naloo wadee in 1 sano jir la marayo, macnaha 1 year iyo 50, 50 jir iyo 1 sano jir. Waar 3 jirkii baa lasoo dhaafay. War waxaa hadhay baan filayaa malaha caruurtii hablaha in uurka hooyadood loogu tago, in uurka hooyadood lagu kufsado unbaa dee malaa inoo hadhay. Wax kale malaa inoomay hadhine, taasaa inoo hadhay. Saasaan anigu leeyahay, waa siday tahayba. Mar haddii 12 ay Caasho 12 maraysaynu ogeyn oo 3 jir iyo 4 jir maalin dhaweed ka hadlaynay, imikana 1 sano jir ka hadlayno, uurka hooyadeed mid lagu kufsado inta islaanta la dooxay laga soo riday baynu arki doonaa. Taasaa inoo hadhsan, soo maaha? Markaa qiyaamihii baa inoo dhacay, saasaaba qiyaamihii inoogu dhacayba. Bal hadda odaygan gafuurka weyn leh markaan wejigiisa iyo muunadiisa arkay, muu ahayn nin waalan, muu ahayn nin xanuunsanaya, nin miir qabu ahaa bareeray. Bal isagoo hadlaya waa kane, laba erey iyo hal erey yaro dhegeysta.
Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa joog adiga. Waa ku siigaysatay. Warkaada dheeray, codkaada alla maqlo. Maxaa ku samaysay gabadha yarta? Intay joogta markaa gabadha yarta aad wax ku samaynaysay? Xaggaa ka waday? Xaggaa? Gurigaad ka waday.
Macnaha nin baa wareysanaya, si ciilan buu hadlayaa. Ninka wareysanaya wuxuu leeyahay: "Hadal, hadal, war hadal, waryaa, maxaad ku samaysaa?" Siduu hadlayo midba kafurka saa usoo leeyihi, waabuu ciilaysanyo. Wuxuu leeyahay: "Muxuu naga wareysan?" Adigu waabu ciiltamayaaba. Halkuu isbuusi lahaa, halkuu dembiile ahaa, ma dembiila, dembiile ma ahay, waa uselessnimatii ugu weyneed. Marka maba moodidba siduu hadlaya nin wax sameeyey, dembi weyn galay, maba moodidba. Bal siduu hadlaya daawada.
Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa joog adiga. Waa ku siigaysatay. Warkaada dheeray, codkaada alla maqlo. Maxaa ku samaysay gabadha yarta? Intay joogta markaa gabadha yarta aad wax ku samaynaysay? Xaggaa ka waday? Xaggaa? Gurigaad ka waday. Xaggaa gelisay? Xaggaa geysay gabadha? Bannaankay gabadha joogtay. Intaa geysay markaa ku dul siigaysa, xaggaa ku jirtay? Adugu gabadha xaggay ku jirtaan ku yidhi macnaha?
Gabadha meel kuma jirto, bannaankay joogtay. Anaa suulimkaa ka soo baxay.
Suuliimka ka soo baxdaa, bannaanka ku samaysay. Waa gartay. Xaa ku samaysay?
Waa ku dul siigaystay.
Yah?
Waa ku dul siigaystay.
Waa ku dul siigaysatay. Dhaawac maa ku yaal gabadha?
May, wax kuma yaal.
Haye, xaa biyahaadii ma ku yaalliin?
Biyihi haa.
Yah?
Haa.
Biyahaadii yaa ku yaalla?
Haa.
Waa gartay.
Waad u jeedaan, macnaha waxaa xitaa uu sheegay in inanta yar markuu waxaan ku sameynayay uu kaxaystay inuu suuli ka soo baxay. Isagoo suuli ka soo baxay arkay inanta yaroo 1 sano jirka. Markaa macnaha 1 sano jir gurgur ilmuhu mise ku gurgurta 1 sano mise 2 sano, adigu miyay gurguranaysay mise hooyada intay meel saa u dhigtay ayay adigu ciyaaraysay? Waa saqiir, waa 1 sano jir. Si naaskii hooyadeed bay shaqaysaa, waa 1 sano jir. Alla sharafi dhimatay, dhimatay, sharafi dhimatay. Ee waxaan idhahda garan maayee, 1 sano jir weeye. Suulibo ka soo baxay, wuxuu arkay inantii yarayd. Inantii yarayd adigu luuq buu kala wareegay. Inanta yar imika alxamdulilah horta wax dhaawacaa ma qabto, wax dhiba oo inanta weyn oo nabaraana ma qabto, macnaha dhib dhaawacaa ma qabto. Laakiin wuu damcay, wuu hungureeyey. 3 jirkii maynu la yaabanayn. Marka anigana wejigan dadka la hor imaada ma garanayo. Waxaa bidaarta weyn le ee wajahada weyn le ee noocaasa ayaa waxaa sameynaya. Marka inaan la yaabo maaha hablo Soomaaliyeed oo leh ragga Soomaaliyeed way dhintay. Haddaan arko waanu garaabaa. Ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen waraabayaal, waa runtiin, waanu garaabaa. Waxaad noqoteen xoolo haddii ku tiraahdo waanu garaabaa, sax. Waxa ay nagu sheegayaanba waynu nahay. Balse hooyo kasta waxaan farayaa.
Ilmahaaga ilaasho, xitaa aabbaheed ka ilaali, wax kala garan maaye, ilmahaaga ilaasho. Hooyooy, ilmahaaga ilaasho. Haddii aad ubad noo dhasheen ood noo dhaxdeen ood intaa asxaan xitaa noogu samayseen ood noo dhaxdeen, ubadka aad noo dhasheen unba naga ilaaliya. Si kale nudhahnaa, macnaha imika way hadal beeshay, innaga rag ahaan kama hadli karno arrintan, haweenun bay u taagan tahay. Macnaha raggu waxay u haystaan, rag badan waxay u haystaan dumarku inay yihiin waxyaabo yaryar oo fudud oo la layn karo oo la dulmiyi karo. Ayagay naga awood badan wallaahi, ayagay naga xifaalta xun wallaahi. Teenu waa saleelo wallaahi, tiyagu sameeyaan dhagaha faraha la gelinaya. Haddii ay nala googo'aan oo ay nala dhigaan oo ay nala madhaan oo ay nala barteeda ay ficilkaa aynu waxa aynu ku wadno jawaabteeda ina siiyaan, wallaahi cir iyo dhul baa inagu soo yaraanayaan. Wallaahi inaanan baynu idii sheegeen. War dumarku waa bele loo baahan yahay, waana bele wada naxariisa. Naxariis baan haynaa. Idaacadda beleda hadday inoo daaraan, wallahi inaynu midh naga soo hadheen, balse intay inoogu hibanayaan iyo intay inoogu naxariisanayaan, waa intaynaa isku wada jaqnay, waa intaynu hooya leenahay, waa intaynu walaal leenahay. Waa beer, beerna wuu naxariis badan yahay, wuu kalgacal badan yahay, wuu muxibo badan yahay. Laakiin ubaxa baa la yidhi si kastuu u qurux badan yahay, si kastuu indhuhu ugu doogsadaan, haddii biyaha lagu badiyo u qaadhaa. Dumarkeenana si kasta inu leenahay way naxariis badan yihiin, way muxibo badan yihiin, way kalgacal badan yihiin aynu leenahay. Haddaynu xumaanta ku wadno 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 wadno, way qaadhi doonaan oo intay xumaadaan bay nala maran doonaan. Magaasi teenu biq noqon doontaa, ay teenu saleelo noqon doontaa. Markaa noocaasoo midhan intuu xumaan ku wado, intuu dulmi ku wado, intuu waxyeello ku wado, dumarkeena sidii horena ugu soo hagaagi mayno. Weji aynu ku hor istaagno iyo weji fiicanna kuma hor lihin. Macnaha way yaabayiin haweenkii Soomaaliyeed, way yaabayiin, dhagahay faraha kula jiraan. Hooye hadday tahay, walaa ha sheegin, inan ha sheegin. Hooye hadday inanteeda sariibad u diran jirtay, hadday dukaan u diran jirtay, hadday guri kaga tegi jirtay, hooyo maanta ayadiibaa cid ilaalisa u baahan. Yaa ilaalin ayada? Maxay hooyo ubadkeeda ilaalinba? Ayadiibaa imika hooyadiibaa qiniqiir ku jirtee, caruur iyo saqiir laysla soo dhaaf. Anaa wixii raggii waxaan ka dagaalami jiray, waxaan ka guban jiray dumarka qiimahooda. Dumarku qiimay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen, hanti bay ahaayeen. Innaga laftigeena raggeena ayaa waxaynu dumarka u bixinay oo aynu nidhi birmageydo. Meeye raggii dumarka saa u ixtiraam jiray? Waa birmageydo, waa runta caashan, waa xumaan, way ka nasaalayiin xumaan, waa xumaan, way ka nasaalayiin bay taagnayn. Meeye? Intaa in ka badan kama hadli karo, wax intaa ka badan idhahdana garan maayo. War Ilaahay ceebteenna ha asturo. Markan ceebteenni bannaanaday taallaa, meel walba waa lagu sheekaysanayaa, meel walba xitaa innagii baa ku sheekaysanaynaa, ma garatay? Waxaasoo midhan baan inagu jiraa. Marka waxaan leenahay dumarkana bal insha Allah iska samra, samraasadkii helaa ee macnaha waxyaabahan oo kalena ka dagaalama, ka kaca. Macnaha halka inanta 3 jirkaa lagu kufsaday ee 3 jirka ciyaarka yaraha lagu kufsaday, fadhi uma yaalin, ha kacaan. Halka inantaa yar lagu qaatay fadhi ma yaalin, ha kacaan.